Siro ma jiraan ee waxaa jira nidaam iyo tabo. Inta badan markaynu raadinayno natiijo wanaagsan ama marka qorshuhu yahay in libin laga keeno howlqabad, waxaa mararka qaaran u malaynaa inay siro jiraan, siro kaa dahsoon. Maskaxdeena waxay nagu hagtaa male ah siraa jira wax fududayn kara oo ma aragtay soo dhoweyn kara natiijooyinka, waana si fudud oo loo amban karo. Xaqiiqdu waxa weeye, caalamkeena maanta ku noolnahay ee wacyiga, wacaalka, macluumaadka, aqoonta, farsamada iyo isku gudubkooguba xawaaro sare ku socdo, waxa qarsooniba uu yaryahay. Marka natiijooyin markaan ka raadinayno wax, waa inaan fahamka ugu horeeyan ku howlgalayna waa inuu noqdaa: waar siri ma jirta eh, system iyo nidaam iyo tabo iyo dariiqi loo maraa jira ee kaa aynu marno, oo dadaalka badankiisa aynu gelino inaan wacaalkii helno, aqoontii helno, farsamadii helno, tabteedii iyo dariiqeygii iyo dadkeygii aan helno, oo agabkeygii aan helno, oo ta ugu muhiimsan noqoto inaan taa gelino dadaalkeena badankiisa. Kadib taa la howlgeliyo, howlgelintaana lagu celceliyo si natiijadu usoo dhawaato. Marka xikmadaan rabo inaan ku soo ururiyo waxa weeye: ma jiraan siro kaa xiga inaad natiijo fiican ama libin ka gaadho howl aad rabtid. Siro kaa xigaa ma jiraanoo kaa qarsoon ee waxaa jira nidaam, tabo, dariiq, ogaal, wacaal, macluumaad iyo farsamo aad u baahan tahay inaad ku howlgashidood naftaada ku laylidid si ay natiijada aad u gaadho. Waxaa jirta dee fankeennu waa badweyn wada xikmada. Waxaa jirta, Allah u naxariistee, hees uu qaado Cabdi Tahliil oo laba erey oo ka mida, laba jumladood oo ka mida heestiisaasaa igala dhumuc weynaatay ereyada kale iyo midhaha kale ee heesta. Labada er waxay leeyihiin: "Ilduuf baa shax kaa dilo, badna geel laguma qalo." Oo xikmadeedu ay tan u dhowaanayso ah, shaxdu waa ciyaar dee la jeclaayo, aynu laysku xifaalayo, aada u kulul. Marka shaxdaa qorshaheega waxa kaa dilo, kaa baabiiya hal shay ood seegto ama hal tallaabood qaadi lahayd ood seegto, oo waa adoo dariiq highway saaranoo meeshii exitkii ugu dhawaa ama meeshaad ka bixi lahayd seega, wuxuu kugu qaadanayaa 30 midhidh oo kale ama de muddo dheer oo kale oonad qorshahaaga ku jirin oo soo kala firayna. Marka tallaabooyinka iyo tabaha muhiima inaan xaleelno marka hore, tabaha saxda ee meeshaa taga ee lagu gaadho ayaa saxa inaan haddii aynu seegno waxa sii fogaanaysa natiijada. Jumlada kalena waxay leedahay dee geel laguma qalo irbad, oo mararka qaar waxa maskaxdeena iska jeceshahay in si yaroo gaaban iyo dariiq oo dhow iyo howlqabad aan buurnayn oon dhumuc weynayn inaan natiijo fiican ku helnaan jecelnahay. Waa iska dareen ibni aadamka uu jecel yahay, laakiin dee waa adoo isle uun irbad ku qal geel, bal neef geela irbad ku qal, hawl intee leeg baad ka maraysaa, waqti intee leeg baad ka maraysaa? Waa taa uun. Marka labadaa jumladood ee heestaa Cabdi Tahliil ka mid ah waxaan jeclaystay inaan ku kabo arrintaan jeclaa inaan iftiimiyo oo ah: wax kastoo raadinaysa waxa kaa xiga tabo, nidaam, system, wacyi, ogaal, farsamo iyo dadkeegiibaa kaa xiga. Kuwa inaad helidooda wakhtigaaga gelisaa ka mudan inaad maskaxdaada ku mashquuliso siraa jiree siraha raadi.